Garoonka Hargeysa Stadium baan ku ciyaarinay. Dee nin iska laangara ah oo waxaa idhahdaaye aan labadii lugood ku istaagi karin oo hal lug ku socdaa umaad ahaanaysaa. Doctor Cabdirashiid lugta u eegay, markii uu sheegay inay si lagu waayay, waayo tasdigii uu sameeyey xeerku qalliin buu noqonayaa buuri, maadaama oo dad badan oo lagu qalay oo soconaya, Cabdirashiid iyadoo qalay oo soconaya oo aan arkay, waa ku qancay. Qalliinka kadib lugteeda waan ku soconaya, markaan tukanaya caadi baan istaagayaa, dee waan lugeynaya, alxamdulilah. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaaf Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka tirsanaa kooxda heerka koowaad ee Commissionka Maamul Wanaag. Garoonka Hargeysa Stadium baan ku ciyaarinay. Dhaawaca saameyn badan igu yeeshay, mid kubadeed, mid niyad sami, mid shaqo. Dee nin iska laangara ah oo waxaa idhahdaaye aan labadii lugood ku istaagi karin oo hal lug ku socdaa umaad ahaanaysaa. Doctor Cabdirashiid lugta u eegay, markii uu sheegay inay si lagu waayay, waayo tasdigii uu sameeyey, xeerku qalliin buu noqonayaa buuri, maadaama oo dad badan oo lagu qalay oo soconaya, Cabdirashiid iyadoo qalay oo soconaya oo aan arkay, waa ku qancay. Qalliinka kadib lugteeda waan ku soconaya, markaan tukanaya caadi baan istaagayaa, dee waan lugeynaya, alxamdulilah. Wallahi farxad baan dareemaya, wanigaa qosliyo, maadaama dee socodkayga caadi yahay, labadii loo soconayo, dee waa kubaddii kusoo noqday, wax yaray harsan tahay, 100% kusoo noqonaya insha Allahu tacaala. Qofku waxaa laga yaabaa inuu wadamadeena jaarka uu u tago qaliimo, waayo iyagoo kharash kaga baxayaan, qof raacayo, waayo maadaama dalkeena loo sameynayo oo ciyaartooyadii loo sameeyey ay qaar kubadii kusoo noqdeen. De waxaan leeyahay dhalinyarada iyo jilbaha weliba sportska wada garan lahaa, dee inay yimaadaan ay kusoo dhiiradaan, saasaan ku gooraya.